Abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, iyo taliyaha cusub ee qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, sarreeye guuta Muuse Jaamac Delaf, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo halkaasi kaga hortegay taliyihii hore ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, gaashaanle sare Faysal Cabdi Bootaan, oo isaga loo bedelay qeybta 12aad ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, gaashaanle sare Faysal Cabdi Bootaan, oo halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiishan sarsare.
Waxaan dhaweynaynaa abaanduulaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta cusub, sarreeyo guuto abaanduulaha ciidanka qaranka Cabdirasaaq Siciid Bulaale. Taliya, ku soo dhowow adigee wafdigaagu gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, salaadiintii, cuqaashii, saraakiishii ciidamada, aqoon-yahankii, dhammaan waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan u malaynayaa markii kuugu horraysay maaha ee aad timaadid Ceerigaabo, dhowr gooro horaa timi. Soo dhowow taliye, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo xildhibaan, kuwaasi oo ku nuuxnuuxsaday guulihii uu ku tallaabsaday taliyihii hore ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, gaashaanle sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo doorka uu ka qaatay nabadeyntii gobolka Sanaag, oo isagu ku guulaystay inuu soo afjaro colaadii dabada dheeraatay ee ka jirtay degmada Ceel Afweyn iyo jabhaddii Korneyl Caare. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu derajo iyo dallacsiin sare ku talo gaashaanle sare Faysal Cabdi Bootaan.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, ninkaas la'aantii Caare meesha kamaanu soo saari kareen. Nabad iyo wanaag iyo sharaf ayuu ku soo baxay iyo sasabasho. Waxaan leenahay ninkaas ha la siiyo janan, hana maxay toy caafimaadna ha loo diro, biladgeesina ha la siiyo.
Uma cusba madaxda tan gobolka, waa tii weligeedba ka shaqaynaysay. Kuwaannu soo dhowaynaynana waxaanu leenahay guulaysta, kuwa aanu sabooteynana waxaanu leenahay weliba Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay oo weliba dhamacdii gobolkan ka dhacday ka qaatay guul weyn, oo dee waxay la tahay maanta waa nabdoon tahay markay nala buraanlaysay taladu sida ceel birquda nala buraanlaysay ee bowda laga saaray. Dee maanta meeshii boqonta mooyaane gobonnimo bannaan lagama helo, bariska taaltaal. Ninkaas waa ku guulaystay gobolka. Idinna dee waxaanu idinkana waxaanu idin leenahay idinkuma qarxi doonto. Ninkaana u sii duceeya, hawl weyn buu ka qabtay gobolka.
Soo dhoweynta abaantulaha guud iyo taliyaha mataqaanaa cusub ee la soo bedelay ee qaybta, odaygii magaalada horena u ahaa, iminkana aanu aada u soo dhoweynayno. Waxaan halka kusii sagooteynaa sida hore looga dhawaajiyey taliyihii qaybta saddexaad Faysal Cabdi Bootaan. Waxaanu leenahay abaandule, waxaanu leenahay sidaa hore looga dhawaajiyey taliyaha Faysal Cabdi Bootaan, runtii sidaa hore looga dhawaajiyey waa kala socotaan asbadii ugu weyneyd ee gobolkan ka dhacday run ahaantii, iyadoo uu ku shaqaynayo taladii iyo hoggaankii madaxweynaha iyo jananka ciidanka iyo idinku madaxdiiaba uu ku shaqaynayey. Runtii aad iyo aad iyo aad buu hawshaas sida looga dhawaajay uga qayb qaatay, isagaa soo dhoweeyey. Waanu la shaqaynaynay, dadkii la shaqaynay weeye. La'aantoodna runtii, la'aantiina sidaa looga dhawaajay ee xildhibaankuu sheegay, runtii doorkii ugu weynaa isagaa soo afjaray arrintaa. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu sagootiyeynaa, meel khayr ugu ducaynaynaa.
Abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaynu soo dhoweynaynaa iyo taliyaha loo soo bedelay qaybta saddexaad ee Jenaraal Muuse Jaamac.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, iyo taliyaha cusub ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, sarreeye guuta Muuse Jaamac Deleef.
Ka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan aad noo samayseen. Gobolka Sanaag waa lagu yaqaanay, aad baan idinka mahad celinaynaa, walow militarigu annaan saxaafadda isku fiicnayn. Horta waxaanu u soconnaa kormeerkii kor ciidamada ee caadiga ahaa iyo qodobka labaad oo ah Jenaraal Muuse oo wafdiga igula hogaamiye la socda, oo ah taliyaha qaybta saddexaad ee loo soo magacaabay gobolka. Muuse ma aha gobolka kuma cusba, wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay aasaaskii ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, oo baaxaddiisu ay leeg tahay saddex goboloo Somaliland, ilaa Dhahar, ilaa Badhan, ilaa iyo Garadag, ilaa Ceel Afweyn.
Intaa dhidibada u taagay ciidamada. Waxaan kaloo xusayaa taliyaha qaybta iminka aanu xilka ka wareejinayna ee loo magacaabay taliyaha qaybta. Odayaashii igu horreeyey hadalka waxay ku dareen dowladdu ninka shaqeeyey beddeshaa. Faysal waa la bedelay, dee lama eryin. Halkanna waxaan idinkaga dhawaaqayaa Faysal, madaxweynuhu isagoo Faysal ku shaqaynayey runtii xaaladdii adkayd ee aad ka wada dhawaajiseen ee gobolka soo martay, ee dagaalkii ehliga ahaa iyo kii dabadda labadaba cadowgaba runtii dhibada u taagay oo adkaystay, hawl adagna ka qabtay, lana ilaawi karin Faysal waxqabadka uu halkaa ka qabtay, taasoo ahaa visionkiisu aanu ahayn, laakiin uu ahaa visionka iyagii dee uu ku waday ku shaqaynayay maamul ahaan, hadday madaxweyne tahay iyo hadday taliyo ciidan tahay baanu ku hogaaminaynay. Aad baanu uga soo baxay, waana laa shukri cala alwaajib. Halkan aad ka wada dhawaajiseenna madaxweynuhu xafladayadii ciidamada qaranka laba sargaal buu biladii xusay, laakiin Faysal wuu ku jiraa bilad geesida, isagiiyo Mahad Cambaashe ninka la yidhaahdo way ku jiraan, taliyaha gobolka Sool iyo isaguba way ku jiraan. Intaa u dhaafi maayo ragga kale ku jira, rag kaloo badan baa ku jira.
Waan horta marka hore waa idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo idaan u kala harin reer Sanaag ahaan oo aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaana rajaynayaa xilkaas haddeer lay soo magacaabay oo mar labaad lay soo magacaabay, mar saddexaadba inaad garbaha ila qaban doontaan. Sidaas darteed aanu guulaysan doonno haddaanu nahay reer Sanaag, nabadgelyadana ka shaqayn doonno gees ilaa gees. Waxaan rajaynayaa kuwiina ka caroodayna inay soo noqon doonaan, laysugu iman doono nabadgelyo ilaa Garadag ilaa Laasqoray ay noqon doonto meel nabadgelyo ah oo dadku isdhex maro oo guul arrintaasu ay ku dhammaato.
Ugu dambeyntiina taliyihii hore ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo taliyahan cusub ayaa xilka si rasmiya maanta loogu kala wareejiyey, iyadoo xil wareejintaasina ay ka dhacday taliska qeybta ee gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi saxaafaddu ay dabad joog ka ahayd. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.